الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، duruusteennii taxana ahayd ee ku saabsanayd asmaa ullahi alxusnaa ayaa maanta halkan waa darsigeennii saddexaad. Waxaynu weli ku jirnaa hordhacyadii aynu ugu tala galnay intaanan bilaabin magacaanta Alle ee wanwanaagsan ka hor inaynu u samayno mawduucan. Maantana darsigii hore haddaynu in yar wax ka nidhaahno, waxaynu ka hadalnay qodobkii saddexaad ee ka mid ahaa muqadimooyinkii aynu u samaynay asmaa'ullahi alxusnaa. Qodobkaasina wuxuu ku saabsanaa arkaan aliimaan biasmaa'i illaahi alxusnaa, magacyada wanwanaagsan ee Alleh arkaanta ay leeyihiin, arkaan iimaanta ay leeyihiin. Saynu hore u tilmaanayna, waxaynu wada ogsoonnahay in aliimaanu billaah ay ka mid tahay Allah subxaanahu wa tacaala magacaantiisa iyo sifooyinkiisu ayna juz minhuma ka yihiin. Sida awgeed ruknigii ugu dambeeyey wuxuu ahaa aathaarta ay leedahay ama raadka ay leeyihiin magacaanta Alle ee wanwanaagsan. Waxaynanu tilmaannay magacaanta qaarkood sida Alraxmaan in markaas ay ku tusinayso Allah subxaanahu wa tacaala inuu raxmad leeyahay. Raxmadda Allana ou qofka bani aadamkii haddii au isweydiiyo ou yidhaahdo ha tirisid ama nimcooyinka Alleh, inuuna markaa auna dhamays awoodi karin inuu koobo. Markaa Allah subxaanahu wa tacaala insaanku wax awooduu leeyahay ma jiro, tallaabo au qaadi karaa ma jiro. Gacantaada laabta, gacantaada hoostaalla kor uma soo qaadi kartid Ilaahay raxmaddiisa un mooyaane. Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo raxmaddiisu waa wax fara badan. Marka waxaynu nidhi qofku inuu aathaarta ou barto oo ku dhaqmo ayaa muhiima. Maantana waxaynu bilaabi doonaa ruknigii, qodobkii afraad. Isna wuxuu la xidhiidhaa markaa maa yatacallaqu biixsaa al asmaa alxusnaa, xadiiska nebiga ka sugan sala allahu calayhi wasalam ee Bukhaari iyo Muslim ku sugan, aymo kalena ay soo wariyeen, oo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina lilahi 99 isman, man axsaahaa dakhala aljanna, yacni 100 ilaa waaxid. Alle wuxuu leeyahay 99 magac, qofkii koobaayi jannada ayuu galaa. Haddaba maa macna hada alixsaa? Kelmadda ku jirta ee ah qofkii koobaa ama ixsaa ku sameeyaay jannada ayuu galaa, macnaheedu maxay tahay? Saddex macno ayay culimmadu u yeelaan. Macnaha hore waxay dhahdaan culimmadu fii kalaami alcarab macnahe waxay noqotaa ixsaagu wuxuu noqdaa alcad, tirada, tirinta, tirada ayuu marka au noqdaa. Waay waxaad tidhaahdaa xasaytu alxasaa, waxaan tiriyey ama yacni tiro ayaan tiriyey. Al acshaana waa kii lahaa falastu biakthari minhum xasaa wa inama alcizatu lilkaathiri. Kaasi waa macnaha koowaad, oo xasaagu macnuhu wuxuu noqonayaa qofku inuu marka uu tiriyo. Dayib, macnaha labaadna sidoo kale waxay ku timaadaa caqliga, yacni ixsaa in marka uu macnaheedu yahay caqliga. Kaana waxa u daliila qowlu shaacir au yidhi: wa anna lisaana almar'i maa lam takun lahu xasaatun calaa cawraatihi la daliilu, wa anna lisaana almar'i maa lam takun lahu xasaatun calaa cawraatihi la daliilu. Macnaheeduna waxa weeyaan insaanku haddii auna lahayn caqli xidhaya carabkiisa, carabkiisu wuxuu doono ayuu ku hadli lahaa, siduu doono markaas wuxuu doono ayuu ku hadli lahaa. Sida awgeed Taasina waxay tilmaamaysaa macno labaad. Xasaa macnaheedu inuu noqon karo in caqliga uu yahay. Markaan macnaha saddexaad ee Qur-aanku tilmaamayo waxa weeyaan al itaaqa, awood, qofku inuu shaygaa au awoodo. Taana waxa u daliila aayadda Allah subxaanah wa tacaala uu leeyahay fii suurati Muzammil: "Calima an lan tuxsuuh." Alla wuxuu ogaaday inaydaan awoodayn. Halkan la odhan maayo aydan koobayn, may, inaydaan awoodayn. Tutiiquuhu, yacni inaydaan markaa awoodayn. Arrintuna waxay khusaysay oo markii laga hadlayay iskutaagga salaatuleylka markaa. Haa, fataaba calaykum, yacni ilaa aakhir alaaya. Ayib, marka maxay noo samaynay? Saddex macno ayay leedahay kelimat axsa. Waa kelmadii inaan ogaada ayaan rabnaa macnaheedii, si xadiiska marka aynuu fahno. Kow, tirin; labo, caqli; iyo saddex, macnaha markaas aayaddaasi ay tilmaamayso. Sidoo kale min ahli cilmi waxaa ka mida, yacni qof markaa ku tilmaamay ay yacni haddana culimmadu waxa u kala baxayaan dhowr kooxood marka ay leeyihiin culimmada ka hadlay mawduucani maxaa looga jeeda axsaaha. Qaarkood waxay yidhaahdeen wuxuu noqonayaa macnaheedu qofku inuu tiriyo, inuu xifdiyo, inuu koobo. Ujeeddaduna waa maxay? Inuu markaa uu koobo, oo waxaa laga hadlayaa qofkii in marka uu xifdiyo macnihii, intuu akhriskoodii barto, lafdigoodii markaa au xifdiyo. Macnahana runtii dahaba ilayhi alkathiir, yacni dahaba ilayhi kathiiru min ahli alcilmi, in badan oo ahlcilmiga ah ayaa macnaha ku tegey, oo iyagu waxay markaa ay cuskadeen, waxtajuu biriwaayat alxadiid cinda Albukhaari, riwaayadda Bukhaari ku sugan fi saxiix ee macnaheedu yahay markaas "Man xafidahaa dakhala aljanna." Iyagu waxay leeyihiin aayaddaasi, riwaayaddaasi Bukhaari ku sugan ayaa sii fasirtay, oo macnaheedu wuxuu noqonayaa in markaas la yidhaahdo "Man xafidahaa", qofkii xifdiyaay, "dakhala aljanna", jannada ayuu markaas galayaa. Sida awgeed culimmada markaas qowlkaa doortay waxaa ka mid a Imaam Albukhaari raximahullah iyo jamaaco kale oo culimo ah sida Khataabi wanawowi. Sidoo kale Nawawi wuxuu tilmaamay yacni in ay culimo fara badani ay ku tegeen. Sidoo kale waa ikhtiyaarka ama doorashada uu doortay Ibnuljawsi. Ayb, culimmada qaarkoodna waxay ku macneeyeen haa, wa min ahli alcilm man qaala ina alixsaa, yacni ixsaagan ay tilmaamaysa xadiiskaasi waxaa looga jeedaa awoodda. Iyaguna waxay cuskadeen aayadda suurat Almuzammil ku jirta aynu soo sheegnay, "Calima an lan tuxsuuhu." Macnaheeduna waxa weeyaan bay leeyihiin inaad koobtaan magacaanta Allah ma awoodaan, laakiin sida uu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, haa, "Istaqiimuu walan tuxsuu", yacni ku toosnaada, awoodi kari maysaan inaad koobtaane. Laakiin macnuhu waxa weeyaan haa, sadiduu, ku toosnaada, waqaaribuu, ku soo dhoweeya, yacni gaadhi kari maysaane. Macnaha halkana waa yani macnaheeduna waxa weeyaan asmaa illaahi alxusnaa tiradooda inaad koobtaan ama siday u tahay inaad u koobtaan awoodi maysaan. Haa, waa saas. Markaa idan marka iyagu waxay leeyihiin asmaadani maaha markaas kuwo lagu soo koobi karo. Inna lilaahi 99 isman. Haddaba kaasi waa qowl culimmada markaas. Sidoo kale daa'ifo kalena waxa iyaguna ay ku tegeen oy leeyihiin muraadku waxa weeyaan caqliyeyn, in wixii qofkii la fahmo macaanidooda ay tilmaamayaan magacaanta Alleh intee la fahmo yacni ayay tilmaamaysa. Oo macnaheedu wuxuu noqonayaa qofka xifdiya macnahana fahma jannada ayuu galayaa. Culimmada qowlka ku tegtayna waxaa ka mid a Abunaciim iyo mufasirka weyn ee la yidhaahdo Ibnu Catiya. Wa min ahli alcilm, culimmada qaarkood waxaa ka mid a kuwa iyagu ku xambaaray macno intaa ka sii sarreeya, sida Xaafid Ibnulqayim raximahullah.
Wuxuu leeyahay isagu iyo culimmada fikirkaa qabtaaye, ixsaagan ama koobitaankan waxaa laga wadaa aqoonta, inuu qofku marka hore uu xifdiyo magacaanta Alleh, laba, macnahooda au barto, haa, saddex, haddana au ku dhaqmo waxa ay ku farayaan magacaan. Tusaale ahaan, Ilaahay wuu naxariis badan yahay, wuxuuna jecel yahay addoomihiisa ruxamada. Inaad adiguna aada naxariis badato oo dadka aad u naxariisto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala au kuugu naxariisto. Haa, saddexdaa shay markaa ayuu imaamkaasina markaa u tilmaamay. Kow, inuu qofku au barto macnahooda, ha au xifdiyo macnahana au barto, dabadeedna waxa ay tilmaamayaan ku farayaan au markaa au ku dhaqmo. Markaa ahlulcilmiga waxaa ka mid ah kuwa iyaguna yidhi waa qof Qur-aanka oo dhan wada akhriya. Qur-aanka oo dhan qofka akhriyaayay macnaheedu waxay noqonaysaa, ayay qoladaasina ay qabaan, in marka asmaaullahi alxusnaa au koobay, waayo magacaanta Alle Qur-aanka ayay ku jiraan. Haa, sida marka uu sheegay Ibni Xajar raximahullah, waxay ka wadaan macnaha markaas in qolada kaa qabtaay, si aynu soo sheegnay, in markaa qofka Qur-aanka akhriyaayey au magacaantii Alle oo dhan markaa au soo dulmarayo. Laakiin wuxuuna shaki ku jirin barashada magacaanta Alle iyo sifooyinka Alle, sida xadiiskaasi au tilmaamayo. Qofka Ilaahay wuxuu, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, Alle wuxuu leeyahay 99 magac, qofka koobaayi jannada ayuu galayaa. Madluulaad fara badan ayaa markaa ku jira. Culimmaduna waxay tilmaamaan qofku inuu markuu barto ou xifdiyo macnaha ay leeyihiin, marka uu xifdiyo, markaas markuu xifdiyo awalan magacaanta Alle, macnaheediina au barto, yacni waxa weeyaan aw haddana waxa ay ku farayaan au ku dhaqmo. Culimo fara badan oo ahli sunnaha ka mid a ayaa arrinkaa ku tegey, sida Dalamankii oo kale iyo daa'ifo kale. Qurtubina wuu caddeeyey, imaam alkabiir almufasir alkabiir Alqurtubi isaguna wuu bayaamiyey oo wuxuu yidhi asmaa illaahi alxusnaa waxay leedahay saddex martabadood markuu qofku baranayo. Martabada hore ama mansilada hore waxaa le, yani ahl iimaanku waxa u kala baxayaan saddex darajo. Darajada ugu sarraysaaye waxa weeyaan waa saabiqiinta, darajada ku xigtaayina waa sidiiqiinta, darajada kusii xigtaayina waa asxaab alyamiin. Marka imaamku wuxuu leeyahay qofka xifdiya asmaa illaahi alxusnaa 99-kaa magac ama asmaa illaahi alxusnaa, yacni qolo walba sida ay qabto, xifdiya markaas waa min asxaabi alyamiin. Qofka macnahooda bartaayna wuxuu helayaa darajada sidiiqiinta. Qofka intuu xifdiyo macnahoodana au barto, waxa ay ku farayaanna, yacni waxa ay ku farayso ee waxa weeyaan asmaa illahi alxusnaa ku dhaqmana, fa huwa min asaabiqiin. Macnahana sidoo kale waxaa xusay jamaaca fara badan oo ka mida markaas culimada. Marka haddaan qodobkii afraad intaa kaga baxno, iminkana waxaanu gudbaynaa qodobkii shanaad. Qodobka shanaad wuxuu ka hadlayaa magacaanta Alle tiro go'an ma lagu soo koobi karaa? Rasuulku wuxuu yidhi xadiiskaa hore aynu soo sheegnay: "Ina lilaahi 99 isman, man axsaaha dakhala aljanna." Macnaheedu waa maxay? Marka hore waxaan ka soo hadalnay ixsaa ayaan ka hadalnay soma. Kelmaddaas macnaheedu maxay tahay? Waxayna nidhi darajada ugu sarreysa waa maxay? Waa daraj saabiqiin, waa qofka intuu barto, xifdiye marka hore, macnahoodana barto, waxay ku farayaanna markaas ku dhaqma ee ta'thiir marka ay ku samayso, waa darajada u sarreysa markaas. Ayib, halkanna waxaan ka hadlaynaa tiro go'an. Waa culimo fara badan ayaa u sheegay tiro go'an oo ay leedahay may jirtaa. Ayib, ama rasuulku xadiiskan uu yidhi 99, 99-kan macnaheedu maxay tahay? Culimmadu markaa maxay ka yidhaahdeen? Ayib, Culimo fara badan ayaa mawduuca ka hadlay. Waxay leeyihiin culimmadu markaas, Allah subxaanahu wa tacaala ha u naxariistee, mawduuca way isku khilaafeen. Waxay isku khilaafeen kooxo fara badan, laakiin qowlka ay jamaahiirta culimmadu ay qabaan, alladii calayhi jamhuur, iyagu waxay leeyihiin asmaa Allah alxusnaa lama soo koobi karo. Adiladana gadaal ayaynu ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Lama soo koobi karo oo yacni iyo Ilaahayunbaa subxaanahu wa tacaala tiradooda yaqaana. Waxayna xadiiska rasuulku uu yidhi 99 ile waa nas yaalla, waa xadiis ku sugan Bukhaari iyo Muslim oo nebiga marfuucu ah. Kaana iyagu waxay yidhahdeen macnaheeda waxaa laga wadaa 99 magac ayuu Ilaahay leeyahay oo masiyo gaar ah leh. Oo waxay leeyihiin tusaale ahaan haddii aad tidhaahdo hebel wuxuu leeyahay 5 guri ayuu u diyaariyey ama awaqaf u bixiyey, halkaa ma laga fahmi karaa inuu qofkaasi leeyahay keliya haatay 5 guri, mise waxaa laga fahmi karaa mulki fara badanna uu leeyahay laakiin 5 ka mida ayuu markaa waqfi u bixiyey? Haa, macnuu waxay noqonaysaa shanta inuu intaa in ka badan uu leeyahay. Tusaale kale waxay culimada usoo qaataan, haddaanu yacni usoo qaadno xagga lacagtoo kale, haddaan idhaahno calaa sabiil mithaal hebel 1000 karoon ayuu haystaa, macnaheedu ma waxa weeyaan waxa uu mulkiyayba ma 1000 karoon unbaa, mise 1000-kaa karoonna iminka ayuu gacanta ku hayaa, wax kalena markaas koontada ayaa ugu jirta? Marka culimadu sidaa ayay ku fasirayaan. Gadaalna insha Allahu tacaala waan ka sheegi doonaa sharax intaa markaa ka badan. Marka qowlkaasi waa qowlka ay qabaan jamaahiirta ahlulcilmiga, in magacaanta Alle aan lasoo koobi karayn, Ilaahayun subxaanahu wa tacaala aw yaqaano. Waana madhabka ay qabaan badanka ahli salafka. Nawawi isagu wuxuuba leeyahay raximahullah innahu maxalla ijmaac. Nawawi wuxuu leeyahay in qowlkaasi waaba ijmaac, laakiin sida saxiixihi ijmaacaasi ma sugna, waayo waxaa ka mid a culimo khilaafay manhajka sida Ibn Xasm iyo Suhayli iyo Raazi. Waxay qabaan iyagu tiradoodu waa tiro go'an ayay magacaanta Allah subxaanahu wa tacaala ay leeyihiin. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen, haddaan culimmada sheegtay ama tirada la sheegayna ee sugan ee kutubta qorana wax ka tilmaano, bacduhum qaarkood waxay yidhaahdeen waa 300 ismi, waa 300oo magac ayuu Ilaahay leeyihiin. Wa hada laa daliila calayh, wax daliila oo cuskadeenna ma jiro. Wa minhum man qaala, waxa kaloo ka mida mid yidhi, wa minhum man qaala 1001, 1001 ayuu Alla leeyahay. Wa minhum man qaala, waxa kaloo ka mida mid yidhi 4000, magacaanta Alle waa 4000. Wa minhum man yaquulu, culimmada waxaa ka mida mid kutubtiisa ku qoray oo leh 124,000, kun maya 124,000 oo magac ayuu leeyahay, oo waxay ka soo qaateen cadadka ambiyada. Wa haadaa laa daliila calayh, qowlkaana wax daliil u haystaa ma jiro. Wa minhum man yaquulu, culimmada waxaa ka mid a mid leh waa 99 keliya. Sidaa ayay markaa culimmadu u ijtihaadeen ayna u fahmeen xadiiska rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddaba dadka tirinayaay ama culimmadaa tirinayaay magacaanta Alle subxaanahu wa tacaala, qaar fara badan ayaa isku dayay inay tila u sheegaan tira go-an, sida culimmada aynu soo sheegnay oo kale. Qaarkood waxay yidhaahdeen oo 1000 weeyaan. Qaar waxay ka alifeen musanafaad u gaar ah magacaanta Alle. Culimmada qaarkood waxay ku xuseen kutubtooda. Culimmada qaarkood waxay isku dayeen markaas inay koobeen kuwa markaa aynu soo sheegnay. Culimmada qaarkoodna waxay leeyihiin waxa weeyaan 280 magac kama badna. Marka kutubta laga qoray ee tilmaamaya cadadka asmaa'ullahi alxusnaa way fara badan yihiin. Haddaba waxa ku tusaya magacaanta Alle inaanan lasoo, haddana soo qaadno qoolka au Imaamu Nawawi ku tilmaamay inuu ijmaac yahay.
Culimada badankooduna jamaahiirulculamaana ay qabaan ayaan bal adilada cuskadeen sheegi doonaa. Culimmadaas iyagu waxay leeyihiin laguma soo koobi karo magacaanta Alle tiro go'an. Kow, waxay soo daliishadeen xadiiska Muslim ou soo saaray ee xadiis Caaisha ka mid ah. Caaisha radiallahu canha waxay tidhi, nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahumma innii acuudu biridaak min sakhatik, wa bimucaafaatika min cuquubatik, wa bika minka laa uxsii hanaa'an calayk, hanaa'an calayk anta kamaa athnayta calaa nafsik." Xadiiskaa marka, maadaama wakhtigu au nagu yaryahay, istidlaalka ama maxal shaahidkan baan usoo qaadanaynaa. Xadiiskaa culimmada qaba inaan lasoo koobi karin, rasuulku wuxuu yidhi: "Laa uxsii hanaa'an calayk." Istidlaalkuna waxa weeye markaas in markaa magacaanta as Allah ay yihiin Allah subxaanahu wa tacaala waxa lagu ammaano. Sida awgeed waxay leeyihiin, sida Sheekh Alislaam Ibni Taymiya au ku xusay raximahullah fii dar'i tacaarud, iyo culimo aan isaga ahaynba, waxay leeyihiin markaa magacaanta Alle xadiiskaa waa loo soo cuskan karaa inaan markaa lasoo koobi karin. Sidoo kale xadiisa shafaaca altawiil, xadiiska aad wada taqaanaan ee shafaacada ee dheer, rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii marka xadiisku qayb ka mid ay ahayd marka Allah subxaanahu wa tacaala ay u tagaan maalinka qiyaame dadka maxsharka joogaayey, ambiyadii ay ka soo bilaabaan Aadam, ay Nuux u tagaan, haddana Ibraahim, Muusa, Ciisa, ee rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam au yimaadiin. Rasuulku waa kii lahaa sala allahu calayhi wasalam: "Inteen kaco ayaan sujuud gali." Maxal shaahidkuna warkaa marka markuu sujuudo: "Huma yaftax illaahu calaya min maxaamidihi wa xusni thanaa'i calayhi shay-an lam yaftaxu calaa axadin qabli." Allah wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ii furi doonaa waxyaalaha lagu mahadiyo Allo ama sida loo ammaano Allo, yacni ammaan wanaagsanoo la ammaano Alle, mid Alle wax uuna barin addoon aniga iga horreeya. Marka halkaa waxay leeyihiin culimmada qowlkaa qabaaye inaan la koobi karin magacaanta Alle, waayo magacaanta Alle waa magacaanta Alle markaas ama lagu ammaano weeyaan. Sidoo kale xadiis Cabdillaahi ibni Mascuud radia allahu canhu, xadiiskaana waxaa soo wariyey Axmed fi lmusnad, Imaam Alalbanina wuxuu ku saxiix yeelay silsiladiisa markaas saxiixa ah. Xadiiskaas Ibn Mascuud wuxuu leeyahay markaas sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam: "Maa asaaba cabdan hamun walaa xasanun faqaala: Allaahuma inii cabduk wa ibnu cabdik wa ibnu amatik," ilaa au yidhaahdo: "As'aluka bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak, aw callamtahu axada min khalqik, aw anzaltahu fi kitaabik, aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak." Xadiiskaasina yacni maxalli shaahidku waxa weeyaan in rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: addoon kuma dhaco murugo iyo walbahaar, dabadeedna addoonkii intuu Ilaahay barya yidhaahdo: "Ilaahu Rabbigay, waxaanay addoonkaagii, inankii addoonkaagaanahay, inankii addoontaada ayaanahay." Xadiis marka waa xadiis dheer. Ilaa uu yidhaahdo: "Ilaahow Rabbigayow, waxaan kugu baryayaa magac wallood isku magacowday ama naftaada aad ku magacowday ama aad bartay axad khalqigaaga ka mida ama aad ku soo dejisay kitaabkaaga ama wax markaa adigu aad qeybkaaga aad ku gaar yeeshay." Marka culimmadu waxay leeyihiin xadiiskani waa min awdaxi aladila calaa ana asmaa'i illaah la tuxsaa. Waa adilada kuwa ugu waadaxsan ama waa kan uguba waadaxsan ee tilmaamaya magacaanta Ilaahay inaan lasoo koobi karin. Waayo xadiiska waxaynu ka qaadanaynaa daliil markaan leenahay kitaabka ama markaa rasuulka markaa macsuumka ah ayaanu ku. Markaa rasuulku xadiiskan wuxuu tilmaamayaa in markaa aan lasoo koobi karayn. Ayib, saddex shay markaa uu xadiiskani sheegay. Kow, muxuu yidhi? Magacaanta Alle Kitaab aad soo dejisay ayay ku qoran yihiin. Kow. Laba, inaad bartay addoon addoommahaaga ka mid a. Saddex, in aad qeybkaaga qarsoon aad ku gaar yeeshay. Sida awgeed waxa inagu waajiba haddaba marka aynu qaadanayno shay waa inaynu ka qaadannaa saynu soo sheegnay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Yacni si awgeed qowlkani waa qowl ayay leeyihiin culimmadaasi, waa qowlka ay qabaan jamaahiirta oo dhan. Innagana waxaa markaa inagu waajib ah inaynu adilada marka la sheego aynu ag taagno oo yacni aan noqonno, qofku noqdo waqaaf, haa, aan rumayno rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa au inooga warramay oo xadiiskaasi markaa uu tilmaamayo. Idan ina lilahi 99 isman man axsaahaa dakhala aljanna. Haddaan marka aan ku celiyo su'aalba markaa imanaysa, maadaama rasuulku uu yidhi, uu xadiiskani tilmaamayo 99 ayuu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam, halkee markaa laga marayaa? Marka culimmadu sidaan hore u sheegnay waxay ku jawaabeen waa sifatani khabar maaha, 99-kaa magacna waxay leeyihiin sha'nun khaas, yacni waxay leeyihiin sha'ni gaar u ah, masiye khaas ayay leeyihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay 99-kaa magac iyo in ka badan, laakiin 99-kaasaa masiyo gaar ah leh. Haa, saynu soo sheegnayna, yani tusaale haddii aad tidhaahdo hebel wuxuu leeyahay shan guri, marka shan guri shan ka mida ayuu markaa may wuxuu leeyahay markaa shan, wuxuu leeyahay markaa shan guri oo shan guri ayuu markaas wuxuu leeyahay, wuxuu u diyaariyey shan guri martida ama waqaf buu u bixiyey. Macnaheedu maaha in marka uu shantaa guri uu leeyahay, wax ka badan buu leeyahay. Haddaad tidhahdana hebel yacni wuxuu sadaqadaystay 1000 karoon, macnaheedu maaha inuu 1000-ka un haysto, laakiin in ka badan ayuu markaa haystaa. Haddaba man axsaaha dakhala aljanna isma diidana, markaa isma diidayso. Muxaqiqiinta sida Sheekh alislaam Ibni Taymiya, Khataabi, walxaafid Ibni Xajar, Qurtubi walbayhaqi, bal iskaba dhaafe wuxuu soo naqalay Nawawi raximahullahu in ay culimmadu isku waafaqsan yihiin. Sidoo kale Ibnu Kathiirna arrinkaas uu qabaa. Marka culimmada jamaahiirta badankoodu qowlkaas ayay qabaan. Intaasina haddii markaa aynu ku soo koobno qaybtii ahayd qodobkii markaa shanaad, iminkana aynu galno qodobkii lixaad. Qodobka lixaad marka haddaynu qodobka shanaad aynu soo koobno, yacni waxaad arkaysid markaas qowl jamhuur inuu yahay magacaanta Alleh in markaa aan lasoo koobi karin oo iyagu markaa ay badan yihiin. Xadiiskana culimad marka ay yidhahdeen 99-ka magac maziye khaara iyo maziye khaas ah iyo sha'ni gaar ah ayay leeyihiin, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala adilada waxay tilmaamayaan inuu leeyahay magacaan fara badan oon lasoo koobi karin isaga unbaad. Qodobka shanaadna wuxuu ka hadlayaa xikmadda iyo abaalka ku jira qofka kooba magacaanta Alleh, sida uu tilmaamayo xadiiska rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Maxay tahay xikmadda ku jirtay? Haa, culimmadu mas'aladan in fara badan ayaa ka hadashay, qaarkoodna waxay isku dayeen inay ka soo istimbaadaan oy ka fahmaan, ay wax istimbaad marka halkaa ay ka soo saaraan. Laakiin saynu hore u soo sheegnay, umuurtani waa umuur keliya haata laga qaadanaya uun ama ay waajib tahay in laga qaato rasuulka macsuumka ah sala allahu calayhi wasalam. Wallaahu Allahna subxaanahu wa tacaala tabaaraka wa tacaala cillada inoogama warramin, laakiin cilalka culimmada qaarkood way ijtihaadaan. Haa, laakiin qowl alakharuun alakhariin, qowlka ay qabaan culimmada badankoodu waxay leeyihiin waa laynagu addoonsaday, waa tacabud weeyaan.
Innagu caqligeennu ma gaadhi karo macnaha laga wato markaas. Sida waxay tusaale u soo qaataan sida shanta salaadood, cadadkaa la yidhi shan salaadood, yani sida xadiiska nebigu wuxuu leeyahay 99 magac, soo maha? Cadadkaa marka ay leeyihiin saxaabada, cadadkaa ay yidhaahdeen xadiiska nebiga oo tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam, macnaheeda maxaynu ka fahmi karnaa? Culimmadu waxay leeyihiin waa laynagu addoonsaday, caqligeennuna ma gaadhi karo. Tusaalena waxay u soo qaataan tirada shanta salaadood, oo waxay leeyihiin shanta salaadood maxaa shan looga dhigay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad ayaa ku jirta, laakiin caqligeennu kaa ma gaadhsiisna. Laakiin caqligeennu arrinkaa ma gaadhsiisna. Cilooyinka ashyaada la xarimay ama ashyaada la banneeyey, ashyaada laynagu addoonsaday, culimmadu waxay idhaahdaan qaar ka mid a cilladoodu waa laynagu addoonsaday oo laynooma sheegin. Qaarkoodna cilladoodu dadka qaarkood bay u muujisantaa sida culimmada oo kale. Qaarna cilladoodu way caddahay. Marka way kala duwan tahay ayay idhahdaan. Sida awgeed wixii aynu garanaynin in Allah subxaanahu wa tacaala loo daayo ayaa habboon. Nooca labaadna waxa weeyaan waa cillo markaa culimmadu ay ka soo istimbaadaan. Si aynu soo sheegnayna waxaa ka mid a shayga maxaa loo xaaraantinimeeyey oo kale. Mararka qaarkood cilladu ama cillada sababta loo xaaraantinimeeyey waxay noqon kartaa shay muuqata, sida khamriga oo kale. Khamriga sababta loo xaaraantinimeeyey waa maandoorinta, inuu caqliga dooriyo. Looma xaaraantinimeyn midabkiisa ama urtiisa ama wax kale, laakiin shayga loo xaaraantinimeeyey waxa weeyaan waa maandoorin. Meel walloo laga helo cilladaa, shay walloo maanka dooriya, ama qofku ha ursado ama ha cuno ama ha cabo ama siduu doona ha u qaata, sida irbadaha la isku mido oo kale, cilladaa qofkii laga helo, yacni shayga cilladaa laga helo waa shay xaaraana ayay markaa fuqahadu yidhaahdaan. Kaana Allah subxaanahu wa tacaala waa shay ayuu noo sheegay. Marka qodobkaas sideedaad, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala cillada asmaa illah alxusnaa aw rasuulku xadiiska u yihi 99-ka, Alla uunbaa og, alla uunbaa og tabaaraka wa tacaala. Qodobka toddobaadna waxa weeyaan riwaayaadka tilmaamaya magacaanta Alleh inay kooban yihiin. Yacni riwaayado waxaa jira loo tiiriyo rasuulka sala allahu calayhi wasalam, kuwa inaan wax ka idhaahdo ayaa markaa jecelahay. Markaan xadiis Abu Hureyra radia allahu canhu, xadiiskaa waxaa ka wariyey shan taabici baa ka wariyey. Takhriijkiisuna haddaan ima ka hadalno wuu dheeraanayaa, laakiin loomama baahno oo xadiiskaasi wuxuu ku soo arooray ama soo saaray labada sheekh fi saxiixayna ku soo arooray, Bukhaari iyo Muslim. Culammadu marka waxay idhahdaan axaadiista ku soo aroora Bukhaari iyo Muslimna jaawaza alqantara, yacni hadal dambi ma hadhin, yacni waa laysku waafaqsan yahay markaa inay yihiin markaa aw saxiix. Laakiin duruq ka mida riwaayadaha aan ku xusnayn Saxiix Albukhaari iyo Saxiixa Muslim ayaynu wax ka odhan doonaa, gaar ahaan riwaayadda Tirmidi ee caanka ah ee dadku markaa caanka agtooda ka ah. Haa, ee waxa weeyaan haddaad xasuusataan waddankeenii oo kale ay dukaamada yacni kaalendarada lagu qori jiray, qaacuni dadka qaarkood ay ku qori jireen, guryaha lagu qurxin jiray ee gidaarada la suri jiray 99 magac badanoo waxa laga soo qaatay riwaayadda markaas Tirmidi. Kuwa ayaan jecelahay. Markaa culimmada muxaqiqiintu waxay dhahdaan xadiiska Abu Hureyra, gaar ahaan riwaayadaha tilmaamaya yacni cadad go'an, haa, saddex duruq ayaa lagu soo wariyaa. Dariiqa hore waxa weeyaan waxaa soo wariya Cabdilcasiis ibnu Xusein, waxaana soo saaray Bayhaqi fi lasmaa wasifaat, Xaakimna wuxuu ku soo saaray fi lmustadrik. Dariiqa labaadna waxa weeyaan waa dariiqa uu soo maraa sanadkaasina waa Cabdilmalik ibni Maxamed Asancaani. Dariiqanna markaa Waa xadiiska marka Abu Hureere, waxaana soo wariya Ibnu Maaja. Dariiqa saddexaad riwaayaadka tilmaamaya inay go'an yihiin waxa weeyaan waa ee weliba mashhuurun jiddan. Dariiqa saddexaad waa dariiqa Alwaliid Ibni Muslim Addimishqi. Kaana waxaa soo saaray Attarmidi, Ibnu Manda fi Tawxiid buu ku soo saaray, Bayhaqina fi Sunan buu ku soo saaray, Walictiqaadna uu ku soo saaray, iyo kitaabkiisa Asmaa wa Sifaat. Sidoo kale waxaa soo saaray Alxaakim, Albagawina wuxuu ku soo saaray fi Sharxi Sunna, wakayru haaulaa'ina way soo saareen. Haddaba saddexdan dariiq muxaqiqiintu waxay idhahdaan culimmadu ma sugna. Dariiqa hore aynu wax ka tilmaanno. Dariiqa hore wuxuu ku dul wareegaa Cabdilcasiis Ibnu Xusein. Cabdilcasiis Ibnu Xuseynna ahlulcilmigu way daciifiyeen riwaayadiisa. Xataa qaala Imaam Muslim, Imaam Muslim wuxuu yidhi, Imaam Muslimka saaxibu saxiix, yani Muslim, wuxuu yidhi xadiiskiisu waa daciif, lama qaato. Sidoo kale Ibnu Maciin wuxuu yidhi wuu daciifiyey, culimo kalena way daciifiyeen. Alxaafid Ibni Xajarna raximahullah wuxuu yidhi daciifnimadiisu waa laysku itifaaqsan yahay. Dariiqa labaad ee riwaayadahaasi ku soo arooraanna waxa ka mid waxa weeyaan dariiqa uu ku dul wareegaa Cabdilmalik Ibni Maxamed Assancaani. Kaasina raawigaana lama cuskado. Haa, marka ay ka hadlayaan a'immada nuqaadu. Dariiqa saddexaad ayaan jecelahay marka in yar inaan ku dheeraado. Dariiqaasina markaas wuxuu ku wareegaa Alwaliid Ibnu Muslim Addimishqi. Waliid Ibnu Muslim Addimishqi culimmadu waxay dhahaan waa mudallis, bal iskaba dhaafa, wuxuu caan ku noqday inuu noqdo markaas mudallis. Haa, culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdaan tadliiskiisu waxa weeyaan waxa weeyaan tadliisyada kuwa ugu shar badan, waxaana ahlulxadiisku ay ku magacaabaan tadliiska tadliisu taswiya. Qaala canhu Alxaafid Ibn Xajar raximah llah: hiqa laakinahu kathiiru tadliis wa taswiya. Waa hiqa isagu, laakiin tadliiskiisa iyo taswiyadiisa ayaa badan. Yacni tadliisku waxa weeye tadliiska ayaa markaas fara badan, tadliiskiisaa fara badan. Macnaha Ibn Xajar agtiisa hiqa ayuu yahay haddii uu yidhaahdo samictu, hadduu bisimaac saraxa bisimaac. Xadiiskanna wuxuu ku soo wariyey akhbaranaa, sida awgeed riwaayaddaas riwaayad sugan maaha. Alwaliid ibn Muslim riwaayaddiisa ku soo aroortay Tarmiidi iyo kayrkiisa ee tilmaamaysa asmaa illahi alxusnaa inay cadad gaara ay ku go'an tahay, haa, sanadkaas aynu soo sheegnay ayaa markaa xusa. Culimmaduna sidaa ayay yidhaahdaan. Iskaba dhaafe, Waliid Ibnu Muslim riwaayadihiisa au ku tusayo au ku tilmaamayo marka asmaa alxusnaa au ku qoro kutubtiisa, iyaga ayaa qaarkood qaarka kale caarida, oo mutuunta culimada qaarkood waxay markaa matniga laftiisa ayaa iskhilaafa. Markaa culimada qaarkood waxay leeyihin waxbaa lagu tilmaamay mutuunta qaarkood umuur markaas ha qaadixa. Haddaynu marka aan ka tilmaano idraabaadka iyo ikhtilaafka Waliid Addimishqi Alwaliid ay tilmaamayaan markaa, haa, way fara badan tahay macaanida Ilaahay. Tusaaleahaan haddaynu soo qaadano riwaayadda au Dabaraani soo wariyey, waqaca fiiha ikhtilaaf baa markaa ku dhacay. Riwaayadda Tarmidana sidoo kale khilaaf ayaa dhaco, isaga ayaa iscaariday. Tusaale ahaan wuxuu leeyahay alqaa'im iyo addaa'im ayuu riwaayad ku keenayaa badalan alqaabid wa albaasid fii riwaayat Alwaliid Ibni Muslim ay isku khilaafeen. Sidoo kale ashadiid ayuu riwaayad ku keenayaa, riwaayad kalena alrashiid ayuu ku keenayaa. Alaclaa iyo almuxiid iyo maaliki yowmi ddiin ayuu wuxuu keenayaa riwaayad kale alwaduud. Sidoo kale almajiid iyo alxakiim ayaa wahaakada aydan ayuu markaas riwaayadda Ibni Xibbaanna alraafic ayuu wuxuu ku bedelayaa almaanic. Haddaba Ibni Maaja, cafwan, Ibnu Khuzayma saxiixiisa riwaayadda Safwaan uu soo wariyo aydan khilaaf ayaa halkaa dhacay. Alxaakim badel alxakiim, alqariib badel alraqiib.
Almawla badala alwaali waalaxad badala almughni. Yacni sidaasaa marka haddaba Alwaliid ibni Muslim aw isagu markaa aw isku khilaafaan. Halka shaahidkan ayn ka soo qaadayna marka halkan muxuu yahay? In riwaayaadkaa tilmaamaya oo dhan inay go'an tahay inayna nebiga ayna ka sugnayn. Culimada ahlulxadiidkuna waxay leeyihiin qowlkaasi waa mudraj, mudraj weeyaan. Mudrajkana macnihiisu waxa weeyaan raawigii xadiiska warinayay xadiiskii rasuulka markuu sheegayo inuu markaa aw qayb ka mida hadal au ku soo daro, hadalkaa uu soo dhexgeliyey ayaa markaa ahlulxadiiska ama culimmadu au yaqaaniin markaas mudraj. Idan waxa kale oo markaas ay culimmadu sheegaan in intaa in ka badan riwaayado fara badan oo kale oo riwaayadihiisa markaas ka mid ah inay markaa ay iscaaridaan markaa. Haddaba qowlka ay ahlulcilmigu ay ka qabaan sida Addaarimi waalbayhaqi wa sheekha Taqiyaddiin ibni Taymiya wa ibni Kathiir walxaafid ibni Xajar wa ibn alwasiir alyamani wasancaani wa min almucaasiriin Sheekh Alalbani, yani xadiiskaasi sida aynu soo sheegnay ayay sheegeen, oo waxa weeyaan ay leeyihiin xadiiskaasi xadiis sugan maaha, maca ana hada alxadiis qad saxaxahu jamaaca min ahli alcilm, iyadoo weliba xadiiskan ay saxiix yeeleen jamaaco ka mid ah ahlilcilmiga sida Qurtubi iyo Nawawi iyo Shawkani. Haddaba haddaynu soo khulaasayno qodobkeenna toddobaad, khulaasadiisu waxa weeyaan riwaayaadka tilmaamaya magacaanta Alleh. Halkaasaan insha Allahu tacaala aynu kusoo gabagabayn doona, lakiin marka khulaasada ayaan tilmaamayaa. Khulaasada markaa aynu soo tilmaamayna marka waxay noqonaysaa riwaayadaasi riwaayaadka tilmaamaya magacaanta Alle inay sardinayaay in markaa ay markaas ayna sugnayn. Waa annaga markaa adiladana markaas horey kusoo tilmaanay. Xadiiska saxiixayn ku sugan, Bukhaari iyo Muslim ay soo saareenna, yacni inuuna markaa una sardinayn, laakiin riwaayaadkaa kale markaa ayna ahayn markaas riwaayaad saxiixa, aanan la ictimaadaynin, aanan insha Allahu tacaala aan la ictimaadaynin. Laakiin waxaa muhiim ah inaynu ogaano, waa anigii markaas markaaynu ka soo hadlaynay darsigii xalaqadii labaad ka hadlay dawaabidii ay u sameeyeen culimmadu, waxa lagu garanayo magacaanta asmaa'ullah alxusnaa, dawaabidda in la raaco ayaa markaas muhiim ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inoogu deeqo Allah subxaanahu wa tacaala cilmu naafic. Ilahay waxaan weydiisanaynaa qofkii xanuunsanaya xanuunka inuu ka qaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu majaalisteennan ka dhigo majaalis lagu faa'iido. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu jannadiisa nagay. Allahuma adkhulna aljanna, allahuma adkhulna aljanna, allahuma adkhulna aljanna. Ilaahu naar naga ilaali, Ilaahu naar naga badbaadi, Ilaahu naar naga badbaadi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.